Xurmada nolosheen hantaay, allow hayga kaa qarin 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 qofataay aan jeclee. Adhabeel qurux buuxisaa, qayrkay dhaafisay, xurmada nolosheen hantaay, allow hayga kaa qarin qofataay aan jeclee. Anaa ku qiray wanaag, anaad qareenkayga tahay, qalbigii arwaxda ku weeshada. Anaa ku qiray wanaag, anaad qareenkayga tahayo, qalbigii arwaxda ku weeshada. Marwooyigu qiimo weyni, naftayda qaalibaad ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddii hadda nool joogtana, soo dhow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Haddii ahaan lahaayeen alaabihii sariiraha lagu kala kacsanayay gabdhaha arooska, haddii ahaan lahaayeen alaabihii ilmaha loogu talagalay, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee soo dhadhawaada idin leeyahay. Marka uu gambeelka ku furan yahay, wax walba ayaad heli doontaa, maasha Allah. Haddii tahay marka ugu horeysa oo channelka soo biirtid, insha Allah waxaa ku leeyahay meesha gaduudan taabo, subscribe dhahso, gambaleelkana furo. Maasha Allah, waxaa noqon doontaa macaamiisha ugu horeysa oo ka faa'iideysato alaabaheena quruxda badan leh. Jumle iyo tafaariiqna waad ku heli doontiin inta aa u baahan tihiin, asxaabay. Meel walba adduunka joogtaana waad ku heli doontiin, waana idinkula keeni karaa, maasha Allah. Meeshan waxaa idinku hayaa, maasha Allah, alaabtii ilmaha lagu ridayo gaariga ilmaha. Gaarigan ilmaha wuxuu sameeyaa, haddii aad rabtid gurigaaga ku dhex haysan kartaa, haddii aad rabtid gaari qabtid, gaarigaada ku xiranaysaa, maasha Allah. Gaariga ilmaha lagu daba xirtaa, ma fahamteen? Haddii aad rabtidne waad ku wadan kartaa, gacan la qabsaduu leeyahay oo maxay ahayd suun ilmaha loogula sii xiruu leeyahay, maasha Allah. Ilmaha aad ayuu u caawiyaa. Teeda kalente wuxuu leeyahay kalar aad iyo aad qurux badan, maasha Allah, sida gaduudkan, yellow, blue, kalar aad qurux badan uu leeyahay oo meesha aan kusoo koobi karin, ma fahamteen asxaabay? Ka faa'iideysta idin leeyahay. Alaab qurux badan oo dhammaystiran waa idin keena, waana idin haynaa, maasha Allah. Waadna nala soo xiriiri kartiin, lambaradana meesha ayay saaran yihiin, midkii ku fudud ayaa soo wici doontaa, maasha Allah. Kan waxa waaye kursiga ilmaha lagu siiyo cuntada, miiska ku xiran. Haddana wuxuu sii leeyahay xarig aa cunuga kula xiranaysid inuu kaa dhacda ka walwalaysid, maasha Allah. Kursi dheer waaye oo miiskiisa leh oo maxay ahayd haddii aa magaalada joogtid oo yani Xamar oo kaleenta aad joogtid, wasaq wasaqda cunuga kaa fareysan lahaa, waxaa ugu maareyn kartaa cunuga inaad kursigan ku xirtid. Haddaa wadanka la joogtana sidoo kaleente, haddaa wadanka ka baxsan tahana sidoo kaleente, meel kasta oo joogtidna waa ku heli doontaa weliba si fudud, maasha Allah. Xirxiridiisana ma dhib badno, ma fahamteen? Alaabtana waa alaab aad u kala kacsan, ma fahamteen asxaabay? Waana idin anfacaya, maasha Allah. Ilmahana aad ayuu idinkugu caawinayaa. Kursiga ilmaha markay cunto diid yihiin, maaragtay, markay meel kugu xiran yihiin, meelay kaaga aadan ma lahan. Marka laakiinse caadi dhulka u fadhiyaan, raashinka afka u gelgelinaysid, way kaa fakanayaan, ma fahamteen? Way kaa cararayaan. Hooyo kastoo ilmo dhash way dareemi kartaa oo marka wayna taqaanaa ilmaha inay cuntada diidayaan, iska cararayaan, intaaba raashinka adiga afka u gelinaysa oo sii wadid ee kaa fakanaan. Laakiin alaabtan haddaa ku xirtid, cunuga kaama faka karaa ku dhahay, meeshiisuu kuu fadhiyaa ku dhahay, xabsiyu kugu jiraa, maasha Allah. Teeda kale wuxuu leeyahay jaranjaro oo cunug marka rabo inuu ku koro, markuu cunug weyn yahay as leedahay cunug asagaa kaligiis galaayo, wuu ku kori karaa. Madaxaasaa ka furaysaa, kadib caadi isagaa u gala, isagaa ku fariisan karo. Kadibna miiska ugu xiraysaa. Miiskan markaa rabtidna waa ku xiri kartaa, markaa rabtidna waa ka furi kartaa. Ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabta qaaliga eh. Haddii aad danaynaysid alaabtan, lambarka meesha saaran soo wac. WhatsAppna wuu leeyahay, taleefon caadi ahna wuu soo wici kartaa. Marka furaha ka hilmaamin. Dad badan oo dhahaya arkay lambarka uu isoo geli waayay, sida dadka reer Muqdisho oo kaleente, furaha may ka tagaan ma aqaani. Dadka kaleente dibadaha kaleente jiro oo Nairobi ka baxsan, ayagana sidoo kaleente dadkaas ayagana way ku daalaan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay lambarka furaha sida uu qoran yahay markaa u save garaysatid, wuu kusoo baxaya lambarka, wuu kusoo qabanayaa. Hadduu taleefankaada ciladasneynin uu taleefankaada taleefon maxeedood macquul uu yahay taleefanka, laakiinse hadduu jaamka ka bato oo maskaxdiisa xoogaa weerarsan tahay, inuu kusoo qaban waaya laga yaabaa. Laakiin markastaba WhatsAppka kusoo qabanaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Marka alaabahan quruxda badan leh ilmaha aad ay u anfacaan. Teeda kalente cunuga markuu cuntada gaaro ilaa cunug weyn waa ku ridi kartaa alaabtan. Waa waasac, ma ahan.
Ilmo yariis oo umul ah le looguma talagelin, ilmo rooroon waa lagu ridi karaa, ilmo yaryariisna waa lagu ridi karaa. Marka adiga sida aad rabtid ayaad u isticmaali kartaa. Ma ahan in uu maxay ahayd cunug keliya yariis oo ku faa'iidaysatid. Marka dad badanaa maxay dhibaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo inay furaha dhibo, saas darteed ugu soo daray abaayo joogtada ka hor Norway oo iga adeegatay, maasha Allah, oo channelka ku jira xataa adeegeeda. Abaayadaas oo kaleente hadda ka hor waxaa soo geli jiray lambarka oo keliya, waxaa ka tegi jiray furaha. Soo marka abaayadii ayadoo iska wareersan, iska walaaci walaci ka baxday, uurkii xoogaa marka maasha Allah soo dhawaanayo, ayadoo wareersan oo isdhehayso lambarkan gabadhan lambarkay soo qortaa mana kuu galo, maxaa sameysaa talo, maxaa sameysaa, ayadoo isdhehayso adeeg ayaan bilan aan u duubaya abaayo, waxaa kusoo daray lambarka furaha soo raaciyey. Markaa soo raaciyey sidai ugu faa'iidaysata abaayo, ayadoo duceynaysa soo wacday, lambarka caawale soo saxday, hore u saxnaayaan dhehee furaha kasoo reebin jiray. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxaa kalentoo meesha idinkugu haya dharkan qurquruxda badan, lama fahamteen asxaabay? Waa fanaanad iyo surwaal, maasha Allah, koofiyadiis ku dhegan tahay, siib leh, maasha Allah, qurqurux badan, maxay ahayd kalara badana leh, sida buluug oo kaleente, pinkiga oo kaleente, cadaankan, cream, maasha Allah, kalar qurux badan leh. Haddana ujeedin alaabta ilmaha ee wax lagu siinaa waaye mashaarida. Sidoo kaleente waxyaabaha oo rabtid inaad ku siisid cunuga oo yani caanaha aan ahaynin, sida liimaha laysku shiiday, qudaarta laysku shiiday, waxyaabaha xoogaa dhadhagan oo kaleente ama adag, qof walba siduu u yaqaano waa lagu siin karaa alaabtan, maasha Allah. Qaanta camal waaye, way soo gadan tahay, waa ujeediin. Marka cunug afka uu shubeysaa, wuuna kuu cabayaa, sida liinta oranjiga oo kaleente hadaa cunug u shiidid ama maxay gacanta xitaa ugu murtid, kan aa ugu shubtid, sida tartiib tartiib ay u siinaysaa, maasha Allah. Ilmahana aad ay u korisaa alaabaha oo markii layskugu dardaro uga faa'iideyn idin leeyahay. Sidoo kaleente meeshan waxaa idinkugu hayaa dharkii oo furfuran caawa, ma fahamteen? Videogan habeen ayaa idin hagaajinayaa. Hadduu caawa kusoo gaarane falilaahi alxamdu, hadduu kusoo gaarana beri subaxda ayuu kusoo gaari doonaa. Waa ujeediin dharkan quruxda badan laafka ah. Marka maasha Allah, videoga bilowgiisana waxaa kasii horeeyay go' loof ah oo guduud ah, maasha Allah. Go' loofka guduudka ah, dharkan guduudka u xiro haddaa umaleysid, maasha Allah, isku diyaarso, kullin waa naga helaysiin. Go-an naga soo order gareyso, maasha Allah, waa lagu diyaarinayaa. Sidoo kaleente waan idiin haynaa dharkan quruxda badan, waa idiin haynaa, waa isku maajgaraysanaysaan, ma fahamteen asxaabay? Hadda qaybtan buluug waaye. Qofki wiil rabo inuu Ilaahay siiyo, yani qofki Ilaahay wiil siiyo, ma fahamteen, oo Ilaahay rabo wuxuu rabo ku siinaya he. Markuu Ilahay wiil ku siiyo dharkaas u xiran kartaa, maasha Allah. Haddii aad ku wareersan tahay inaa wiil wadid, inaa gabar wadid, waxaa qaadan kartaa alaabaha cadeyska eh, ma fahamteen, oo waxba aan lahayn sharaxaad. Sidoo kaleente guduudkoo kaleente waa loo qaadi karaa, wiil iyo gabar baa loo isticmaali karaa. Dharkan aad ayuu badan yahay, waa ujeediin, laba surwaal, laba fanaanad, surwaal ilaa kor sii gaarayo, overall aa la dhahaa, maasha Allah. Bustadii, gacmo geliska, yacni galofiskii, koofiyadii, sagsaantii, maasha Allah, kii dhareerka lagu xiraayay, maasha Allah. Dharkan dhar badan waaye, uga faa'iideeyaan idin leeyahay ilmaha. Dharkan dhar aad u badan waaye. Labada surwaalka in fanaanada markaa u gelisid isku aadan, diyaar waaye. Kan iyo kan markaa u gelisid diyaar waaye. Bustadan iyo kan waa extra, waa dhar zaa'id ah marka laba joog laga reebo. Haddana wuxuu sii wataa sogsaan, wuxuu sii wataa golofis, wuxuu sii wataa koofiyad, wuxuu sii wataa kan dhareerka ilmaha loogu xiraayo. Waa alaabo badan aad u dhammaystiran, maasha Allah. Hadda kanoo kaleente oo surwaalkan oo surwaal waaye ilaa kor u xirmaayo, kaasoo kaleente waxaa loo isticmaalaa garab fiino, waa soo ah. Waxaa u isticmaalaysaa fanaanada u gelinaysaa cunug gacmo dheer ah oo iska caadi ah oo guriga ku taalo. Kadib cunug saddex joog ku haystaa, maasha Allah. Aad ayay ku anfacaysaa alaabtan, ugu faa'iidaysta ilmaha markii aad dhali rabtid ama markii aad dhashid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa idinkugu hayaa hooyooyin badan oo ku wareersan markay caanaha cunug siinayaan inay ka ilaaliyaan ay rabaan cunuga caanaha qaboob. Soo marka caanihii way qaboobayaan, waana ayadana waa umul. Haddii la rabo waa lagu qalay, haddii la rabo ayadaa iska toltolan, haddii la rabo ayadaa iska xanuunsan oo waxa iska haya uuryaal iyo waxba iska haya. Hooyada dhashay waa taqaaniin. Marka maasha Allah, hooyada dhashay wax kastay u baahan tahay, dhabarkeeda aad ayuu u jilicsan yahay, ma is istaagi karto. Maanta waxaa laga yaabaa qofka markay qofka ku umul bixinaysa xitaa haddii aad qarash siinaysa ama haddii ay kula dhalato ama haddii xaajigaada la dhalato xitaa, yani intay ku dhibsan lahayd oo is dhihi lahayd qofkan ku dhibsanaysa cunuga caanaha afka u geli, waxaa kaaga fiican inaa alaabtan diyaarsatid. Laba masaasadaa ku ridan kartaa, haddaa rabto hal xabaa ku ridan kartaa. Caanihii oo qandacaa ku ridanaysaa, caanihii sidooday ku ahaanayaan qandiir, kaamana qaboobayaan.
Cunugina kaama dhibsanayo inuu kaa xeeto oo caano qabow kaa cabo, ama caanihii markuu cunuga qabab ay yihiin maaragtay, cunug wuu dhibsanaa. Laakiinse caanaha markay dhaxanta laga soo rido oo qabow ahaynin ee kulaalna ahaynin, maasha Allah, wuu jeclaanaa cunuga. Cunuga dhaqsiyo kuu koraa, bucbuc ayuu kuu noqonaa biidnillaahi kariim. Uga faa'iideeya cunug alaabtan qurquruxda badan leh, maasha Allah. Masaasadihii kuu wadato, masaasadii kuu sii wadataa, ayadii kululeysa kuu ah, maasha Allah. Maxaa ka fiican haddii aad rabtid? Marka waxaa sameyn kartaa alaabtan ka faa'iideysanaysaa. Haddii aad rabtid banaanka inaa aadid oo cunuga talaal aa u wadid, isbitaalka aa u laabanaysid, naas ma soo bixi kartid, soo maha? Bedelkaa naas kasoo bixi lahayd, alaabtana hor u qaadanaysaa. Haddii aad rabto caano yar jilicsan u diyaarsanaysaa cunugaaga, waana siisanaysaa si dhib la-aan ah, maasha Allah, ayaa u siisanaysaa cunugaaga oo weliba fudud, aad u fudud, maasha Allah. Kalarada ay leedahana waa ujeediin, meesha ayaa idin soo wada saaray kalaro. Hadda waxaa idinka maqan oo kaleeto cadaan oo maxay ahayd, wuu ku jiryaa xitaa cadaan, maasha Allah. Kalaradoo dhan waa idin soo dhammaystiray, insha Allah. Wixii idinka dhimanay qof walba wuxuu soo jeclaada anaa usoo sawiri doono. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.